Maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya ayaa waxay maanta u fadhiisatay dacwadda loo haysto nin la sheegay in horey maxkamaddu ugu riday 5 sano oo xabsi ah, kaas oo lagu eedeeyey in uu qaraxyada ku dhejin jiray gaadiidka magaalada Muqdisho, muddo dheerna uu arrintaasi ka shaqaynayey. Warbixin arrintaa ku saabsan waryahayga Maxamed Xuseen Daacad ayaa nooga soo warramay iyo fadhigii maanta ee maxkamadda.
Mustaf Maxamed Xuseen oo bishii Julaay ee sanadkii 2014-kii loo xiray arrimo la xiriira Al-Shabaabnimo laguna xukumay xabsi dhan 5 sano ayaa xukunkaasi xabsigaa dhammaystay bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Laakiin hadda waxaa loo haystaa in gawaari fara badan uu ku xiray miino muddo sanad uu dibadda joogay. Xeeraalinta maxkamadda ayaana ku eedeynaysa Mustaf inuu ka faa'iidaystay xukunkii uu dhammaystay oo sababay sii deysmo, waxaana xafiiska xeeraalinta ay dalbanayaan in Mustaf ay maxkamaddu cadaaladda waafajiso.
Bal wuxuu ka dhigtay ID card ama mataqaanaa aqoonsi uu dowladda ku dhex joogo, mataqaanaa dhibaatana uga dhex sameeyo. Saa maxaa yeele qof yacni shabaabnimo ku caddaatee la xukumay, xukun soo dhammaystay, ee warqaddii xukunkii inuu la xukumay soo dhammaystay caddaynaysa wata, haddaanan faldembiyad lagu qaban, wuxuu magaalada ku dhex joogaa si caadiya, muwaadinka caadiya u joogo uu dhex joogaa. Wuxuu u isticmaalay eedaysanaha xukunkii shanta sanaha ee uu dhammaystay ee uu xabsiga ka baxay dukumenti uu ku dhex joogo dowladdu ku dhex maro ayuu u isticmaalay.
Dhammaan intaas markii la isku daro waxay caddaynayaan sida uu khatar ummadda ugu yahay eedaysanaan haatan xidhan oo maxkamadda horyaa taagan, kaasoo haatan ka hor isagoo shabaab ah oo qarax baawur ku dhejiye lagu soo qabtay, lana hor keenay maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku xukuntay 5 sano xabsi ciidana, maadaama ay dhimasho iyo dhaawac ka dhicin falkii lagu keenay. Shantii sano ayuu soo dhammaystay, dib buu ugu laabtay. Maanta wuxuu marayaa 8 qarax inuu afkiisa ka qiran yahay, qaarna laguba soo qabtay. Sidaa darteed, maadaama nafta Soomaalida uu halis ku yahay ninkan, nafta uu halis ku yahay oo uu yahay dembi caadayste aan marnaba ka soo waantoobaynin, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah madaxa ha ku furto xabsi daa'in inta uu nool yahay. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Qareenada u doodaya eedeysanaha maxkamaddii maanta u fadhiistay dacwadiisa ayaa dalbaday in loo naxariisto eedeysanaha.
Mustaf wuxuu ahaa qof la qasbay oo la tahdiidiyey oo la yidhi haddaadan ficiladaani samaynin, shalayto waa lagu xeray, waa lagu soo daayey, sax, laakiin maanta haddaadan nala shaqaynin Mustaf waa ku dilaynaa. Sida uu noo sheegay annaga muwaakiliintiisa ahaan in loo la tusiyey dad la dilay oo isaga la saaxiibo ahaa oo barnaamijyadaas iskula jiri jireen. Marka maadaama tahdiidkaas uu ku dhacay, cabsi ayaa gelisay sida qiraalkiisii ku caddeed. Maxkamaddu waa mahadsantahay. Waxaan ka codsanaynaa in Mustaf eediisa loo khafiifiyo, maxkamaddu inay ciqaabta noo fududeyso qodobka 40aad xarafkiisa ga. Waa mahadsantahay.
Qodobka 23aad waxaa ka hadlayaa qofka haddii iraadadii doonistii, macnaha doonistiis wax ka baxsan sameeyo oo intii la qasbo isaga oo aan doonayn waxaas inay sameeyo, in isaga sameeyo ayaa ka hadlaya. Wuxuuna leeyahay ciqaab lama saari karo qof oo qisad iyo doonis aan wax ku sameynin.
Maxkamadda oo dhageystay qiraaladii eedaha loo soo jeediyey Mustafa Maxamed ayaa ku dhawaaqday in maxkamaddu ay go'aan soo saari doonto, waxaana fadhiga maxkamadda soo xiray Xasan Cali Nuur Shuute oo ah guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Intaas ayuu ku dhan yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonta. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.